Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadii lasarnamo faylaha ka dhawaada warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isinka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumid aha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga beledka Muqdisho ayaa geekoluusa furay jidata arrimo ammaan darti oo muddan hirinay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish geeka waliusa inka horeynba howlo kormeer uuse ka suubiyey dhismo jiddheer oo iska hirow ama kiyaala degmada Daynile ee gobolka Banaadirkaasi oo hadda meelfayla marahay. Dhismo jidkun iyo muhiimigan isdareerowka caasimadii dalxiiska deegaanka welina mas-uuliyiinta iyo markaasay socod dheer ka marayna jidkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish wali sheegay intii maamulya iyo kugohonta iska tallado intii caasimada la hormariyay. Dhinaca kale doga Muqdisho Cumar Filish geek reedan furi jidka kuliyadda Jaalasiyaad oo muddooyinkii laha dhaafay arrimo amni hirinayay. Bulshada gobolka Banaadir ayaa horeen eedsaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ka codsaday sida liin fur lahaa jidkaasi oo isticmaalaya muhiimiga in isdareerowka beledka Muqdisho. Safiirka Soomaaliya fadhi dalka Shiinaga nool isku qayb galay munaasabad laha ka bandhigay warbixinta maalgashiga Shiinaga ee Afrika. Cawaale Cali Kulane danjiraaga Soomaaliya fadhi dalka Shiinaga ayaa ku qayb galay munaasabad laha ka bandhigay warbixinta maalgaladowka Shiinaga ee Afrika oo ku qayb galeen madax shargadisan oo dowladda Shiinaga ee ganacsate. Mas-uuliyiin munaasabadaasi oo agaasinday golo ganacsiga Shiinaga ee Afrika weli la ku kadooday sagaari awooduusan leeyay suugun i kaalintiya kugala koraan ganacsiga gaarka eh usoo safiirkan uusa doodo ku qeybgalay ama kuga qeybgalay qaab online eh. Munaasabadun oo sidoo kale ku qeybgaleen safiirada wadamada Afrika aan fadhiya dalka Shiinaga iyo danjire Cawaale Cali Kulane bogaadiyey qaabka Shiinaguusa anfadow ganacsiga wadamada Afrika intiusan ugu qeybgaada. Gudiyada doorashada ee maamulka Hirshabelle ayaa kulan la qaaday guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi. Walina kulanka liinkudooway sidii liin dardar geli lahay doorashada xubno agalka sare maamulka Hirshabelle matala doona baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo geeka oo arbaae waliya kulan beledka Jowhar kala weeldhadeena guddiga baarlamaaniga ee gobodobka doorashada xildhibaanada agalka sare. Kulanku oo goboday xarunta baarlamaanka Hirshabelle wali gogol xaaran haayay wada shaqeynta guddiga doorashooyinka heer Hirshabelle iyo guddiga baarlamaan ee qabashada doorashada aqalka sare iyo dardargelinta howlo doorashooyinka ee lamada guddi. Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle ayaa sheegay intii kulanku ujeedsi uu yahay isbarashadii shalwarqaadow maadaama dhowaanto markaasi bilaawadaas howlo doorashooyinka baarlamaanka lamada agal. Sidoo kale wali sheegay intay lamada guddiyo isla qaadeen inta si wadajir ah oo ogol eh liinku wada shaqeeyay doorashooyinka hadareer islamarkaasina doorashada liinqobada si xor i xalaale oo laku wada qanacsan yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho leh qabatay kulan dood dadweyne taasi oo liinku dooday arrimo doorashooyinka ee dalka. Wasaaradda arrimaha gudaha reer heliisyowka iyo federaalk ee xukuumadda Soomaaliya iyo dood dadweyne oo la ka dhiirigeliyo doorashooyinka nabadda intii dalka ku dhiyaan wali goboday Muqdisho. Doodan wali ku qayb galay aqoon-yahano waaye aragan ee arrimo doorashooyinka Soomaaliya dadweyne fara badan oo su'aalo ku sheenay hanaanka liingmari doorashooyinka dalka ku bilaabaday. Aqoon-yahan Garaad Cabdisalaam Maslax iyo Rooble Axmed oo kuma tahay aqoon-yahanadii ku qayb galay doodasi iyo ku jawaabay su'aaliyo weydiiyeen qaar ka mid ah dadweynaha ku qayb galay kulankaasi. Agaasimaha waaxda federaalk ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdinaasir Maxamed oo hiri kulanka doodan dadweynaha ayaa faahfaahiyay muhiimadda dooda caynkun ayaan lahaayeen amaqleyn bahnaanka doorashooyinka dalka. Maamulka degmada Cadaado ee Galmudugna uu soo kaalado shirkadda isgaarsiinta Hormuud wali uusa shaqaale oo dhinaca gaadiidka ee goboday tababar la xiriira arrimo dabdamiska oo iyo deegaankaasi ku ka shaqeey doonaan. Tababarku oo qaaday muddo 2 isbuuc ayaa la ka tababaraa shaqaalaha dabdamiska ee degmada Cadaado oo deeraw 10 shaqaale walina isku kaaladay maamulka degmada Cadaado iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Shaqaalaha lin tababaray baabuurtun dabdamiska iyo geeka baraway ama waliyo markaasi iyo baraweena xirfad iyo baradans iyo hambadhinka tababarka la siiyay oo iyo ka shaqeeyaan fadaayaan.
Maamulka degmada Cadaado, guddiga dabdamiska beledka iyo shirkadda Hormuud tababarkun fuliday iyo gobro ku haayay meeliyo markaasi walaayo bardanka ka bandhigaya. Salaada Cabdi oo ah maalinka tababarkun biyaay iyo Maxamed Cabdulaahi Dhagaweyne oo kumida shaqaalaha la tababaraya sheegeen shaqaaloon iyo diyaarsiin ka shaqeeyo ka baawurtun iyo aqoon ka filan weeldadii. Inka dambeyntiina dadka ku roorow xukunka Taalibaan yaa weli markaasi weli kubasadahayana guda dalkaasi Afghanistan. Muuqaalo la ku duubiya muujiyahay dad badan oo ku qahaw dalka Afghanistan hana si gudubi xuduuda dalkaasi uu leeyahay qaar ka mid ah wadamada dariska leh, gaar ahaan wadamada Pakistan iyo Iiraan. Dadkuun qaaxaya markaasi ka dhaxal ugayahay buuro dhatiyo iyo dhulal bannaan waliniyo dadkuun qaar jafadahayn intii un sii gudubaan wadamada reer galbeedka iyo oo qaab tahriib ahaan sii marahay wadamo kale. Ciidamada Mareykanka ee markaasi daadgureeyay kuwadii beledka Kaabul iyo gebi ahaanba isku kabahi dalkaasi. Dadkun qahay gaarjan wali kuma dahayna dad la shaqeeyay dowladii dhiidi ihaano hala shaqeeyay wadamo shisheeye oo ku obs gobanti la beegsada. Kooxda Taalibaan ayaa horay inka baaqday dadka roorow inti dalsho roogaan waana jaro doona wal aargududow, hase ahaatee dadka qaarjo yaanka kalsoonayna baaqa Taalibaan iyo oona dalsho isku karoorahay si markaasi linka dhibaatayna. Dada warkiisan kula darartan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkii sheekala intan ku kulmaan orisin ku tabaanay sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.